Degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cir ayaa ku wajahan ee magaalada Addis Ababa. Xogta xilligan ay soo dhacayso lagana helayo madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa sheegaysa in Cabdiraxmaan Cir safarkiisa uu si weyn u daaran yahay xilligan heshiis ay doonayaan inay qalinka ku wada duugaan isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Maxay tahay waxyaabaha la filayo inay si weyn xilligan ay qalinka ugu duugaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Abiy Axmed? Maxaa ka jira xogta ee xilligani la xiriirta ee sheegaysa in isafgaradkii Muuse horey ula gaaray Abiy xilligani loo bedelayay heshiis rasmi ah? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale soo dhoweyn aad u sarreysa oo magaalada Addis Ababa loogu sameyn doono madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale qorshahan xilligan Ethiopia ay go-aanka ku gaartay, diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Salaad rin ka sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni. Maxaa looga hadlay kulankaasi? Maxaase ka jira in laisla mudeeyey maalinta uu furmayo shirka madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararka xilligan inaga soo gaaraya Hargeysa ayaa sheegaya Cabdiraxmaan Ciro ku wajahan yahay ee magaalada Addis Ababa, waxaana la tilmaamaya Addis Ababa kulanka la filayo isaga iyo sidoo kale in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed uu si weyn ugu dhexmarin looga hadli doono waxyaabo badan oo muhiima. Waxaa xogtu intaas ay ku daraysaa inay jirto qorshe la xiriira isafgaradkii Muuse iyo sidoo kale Abiy in loo bedelo xilligan heshiis rasmi. Ethiopia waxay doonaysaa bad, xilli Somalilandna ay doonaysa inay waxyaabo badan xilligan uga bedelato. Ethiopia ayaa la tilmaamaya in dhanka kale si weyn ra-iisul wasaareheedu loo filayo inuu qalinka ku duugi doono ee arrintii la xiriirta in Somaliland ay u aqoonsato Ethiopia dalka madax bannaan Soomaaliya. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya in Abiy iyo sidoo kale dowladdiisu maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga arrinsanayeen, xilli saacada ka hor dowladda Ethiopia oo iyadu marti loo ahaa Midowga Afrika ay si toosa qalinka ugu dugeen aysan xilligan aqoonsanayn soona dhaweynin aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay ee Somaliland. Tallaabadaasi maadaama ay sheegeen xilligan inay tahay mid aysan Midowga Afrika aqoonsanin iyo sidoo kale inay tahay tallaabo xilligan inay kala dhantaalaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya Itoobiyana ee shirkaasi Midowga Afrika iyadu ay si weyn u martigelisay ayaa dhanka kalena tilmaamaya Itoobiya iyadoo ilaashanayso danaheeda siyaasadeed iyo sidoo kale sidii xilligan ay ku heli lahayd ee arrinta ee la xiriirta xilligani inay si weyn dowladda Itoobiya uga shaqeynayso helista qorshe la xiriira in maanta Itoobiya ay doonayso marinbiyood xoogan inay hesho. Ayaa la tilmaamaya in Abiy lagu wado inuu si toosa Adana Ciro ku nool qadan doono. Waxaana la tilmaamaya arrinta ugu horeysa ee fafaalada inay banaanka usoo bixi doonto marka Cabdiraxmaan Ciro uu gaaro ee magaalada Addis Ababa inay wax walba kala cadaan doonaan. Tilaabadaas ayaana lagu sheegaya inay tahay midda xilligani Cabdiraxmaan Ciro sida weyn loo ogaan doono qaabka soo dhaweyntiisa ee arrintaasi la xiriirta iyo sidoo kale soo dhaweynta Cabdiraxmaan Ciro inay wax badan banaanka keeni doonto, sidoo kalena ay kala cadeyn doonto, sidoo kalena xilligani ay si weyn banaanka u keeni doonto sida Somaliland xilligani heshiiska iyada iyo sidoo kale Ethiopia u weyn yahay iyo sidoo kale weliba saameynta uu leeyahay. Intaba arrimahaasi ayaana lagu sheegaya inay noqon doonaan kuwa sida weyn u jaangoyn doona xaaladda iyo sidoo kale kuwa banaanka keeni doona arrinta xilligani Somaliland ee sida weyn uga shaqeynaysa. Somaliland ayaa la tilmaamaya inay ku bedelanayso aqoonsi ay ka heshay Ethiopia oo xilligani kamid ah mid kamid ah wadamada uga awooda badan gobolka. Ethiopia xilligan inay aqoonsato Somaliland, sidoo kalena u aqoonsato dal xilligani ka madax bannaan Soomaaliya, waxaa lagu sheegayaa inay tahay tallaabo aan xilligan sahlanayn, iyadoona ay xilligani soo baxayaan sida ee dowladda ee Ethiopia xilligani qorshaashada iyo sidoo kale tallaabooyinkeeda baadigoob xoogan ugu jirto marinbiyeed xilligani ugu sahlanaan karto Ethiopia haddii ay Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro xilligani ka hesho badda. Waxaa la tilmaamaya qaar badan oo kamid ah aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliya sida ay sheegayaan inuusan ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ka labalabayn doonin iyo sidoo kale inuu qalinka ku duugi doono dalkiisuna aqoonsaday Somaliland. Arrintaa marka waxaa lagu sheegaya inay noqon doonto dhaawac weyn oo siyaasadeed oo soo gaara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Abiy ayaa la tilmaamaya markaasi inuu xiraaqaadkooda aada u xumaan doono, dowladda Soomaaliyana ay qaadi doonto tillaabooyin ka dhana dowladda Ethiopia. Laakiin waxaa muuqanaysa Ethiopia maanta tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ay ku heli karto marin biyood, iyadoo diyaar u ahayd inay dhiig ku daadiso haddii ay si fudud ku hesha. Aqoonyahanadu waxay sheegayaan inaysan ka labalabayn doonin iyo sidoo kale Ethiopia inay qalinka ugu duugi doonto tallaabadaas iyo sidoo kale qorshahaas inuu noqon doono mid ay Ethiopiyaanku si weyn uga shaqeeyaan, maadaama arrimahaasi xilligan ay muuqdaan, sidoo kalena xilligan ay banaanka yaalaan qorshe kasta, tillaabo kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kasta oo maanta Ethiopiyaanku ay ku doonayaan inay ku fushadaan arrimahooda. Waxaa lagu sheegayaa inay tahay tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal dhan kasta xilligan si weyn uga dheelitiran Ethiopiyankuna ay ku doonayaan fulinta qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo maanta Ethiopiyaanku ay doonayaan danahooda siyaasadeed inay si weyn ugu fushadaan. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata in madaxweyne Xasan sidoo kale dowladiisu la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay siyaasado xilligan qarriban, sidoo kalena aada loo dhaleeceeyey, sidoo kalena ay ka muuqato siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya dalka xilligan ku hogaaminaysa inay tahay mid aan deganeyn.
Dhaliilaheeda loo jeedinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, dhaliilaha loo jeedinaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ee la xiriira inay dowladda madaxweyne Xasan xilligan ay ka gaabaysay adkeynta siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale in dhanka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya dad xoogan uu kasoo galay. Madaxweynuhuuse ka doorbiday in adeerkii xilligan inuu sii hogaamiyo wasaaradda arrimaha dibadda waa Cali Balade. Idmanaha xilligani ka awooda badan wasiirka wasaaraddaasi ayaa la tilmaamaya in dhanka kale ay tahay midda siyaasiyiin badan oo Soomaalida xilligani aad ugu dhaliilayaan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata in Somaliland ay qadatay tilaabo iyo sidoo kale go-aan aad u weyn. Cabdiraxmaan Ciro marka la fiirsho siyaasiyiinta jilib xuluska iyo sidoo kale aqoon-yahanada xilligan gaamuray uu adeegsanayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safaradiisa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, sida xilligani mas-uuliyiinta dalka hogaaminaya qualitigooda u liita, ayaa la tilmaamaya intaba inay tahay tallaabo xilligani caddaynaysa maanta farqiga u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, ayna tahay midda xilligani caddaynaysa farqiga weyn ee labada dhinac, iyadoona la ogsoon yahay in maanta ay muuqato tallaabooyin badan iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo xilligani banaanka yaala. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn u raariya waxay maanta aaminsan yihiin dalka xaaladda uu ku jira iyo sidoo kale midda kala guur ee maanta dowladnimada Soomaaliya intaba inay tahay midda xilligan caddaynaysa dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin aad weyn. Kusoo duub, Cabdiraxmaan Ciro tegistiisa Addis Ababa, heshiiska xilligan la filayay inay wada gaaraan isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu tilmaamaya inuu noqon doono mid taariikhda geli doona. Taasi ayaana jaangoyn doonta siyaasadda madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tillaabada inay ku noqon doonto fashil iyo sidoo kale wejigabax dowladda madaxweyne Xasan ay dhabarka u ridan doonto guuldarro siyaasadeed tii ugu weyneed. Si kasta oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu u adkeystaan ee dhaliilaha xooggan ee loo jeedinaya, waxaa kamid ah dowladda madaxweyne Xasan inay tahay siyaasad ahaan dowladdu dhimatay iyo sidoo kale dhanka siyaasadda arrimaha dibadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay aada u liidato. Muddooyinkii ugu dambeysay arrimaha xilligani dhaliilaha ee muuqda ee maanta dowladdu ay leedahay ee dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, madaxweyne Xasan uma soo jeedo xilligan inuu wax badan ay ka qabto. Cali Balcad oo ah idmanihiisa iyo sidoo kale midka isagu sida weyn ugu kalsoon yahay saami hoosan ay yihiin ayaa la tilmaamaya inuu ku daayay wasaaradda arrimaha dibadda xilli ee wasiirkii wasaaraddaasi uu yahay nin xilligani shaqadiisii gabay iyo sidoo kale ninaan shaqa loo dirsan intaba. Waana arrimaha iyo sidoo kale xeeladaha xilligani ka dhigaya maanta dalka xaaladiisu inay sii adkaato ee maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee maanta haysta dalka inay sii kordhaan maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana muuqanaysaa maanta dowladda madaxweyne Xasan inay gebi ahaanba si weyn ugu fashilantay hogaaminta dalka. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa ayaana u muuqda kuwo si weyn uga adkaaday dowladda madaxweyne Xasan. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale eena diiradda saari doono, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa magaalada Muqdisho gaaran xidaabka Xalana ku booqday halka ay ka degiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni. Waa xogta xilligan helen ay sheegaysaa inuu labadaba si toosa ugu sheegay in si weyn xilligani dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga shaqaynayso 18-ka ee bishani inuu shir ka furmo, inuu u sheegay mas-uuliyiintaasi isagoo xilligani fariin ka sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxuuna sheegay in 18-ka bisha maalinta Arbacada uu shirka ka furmi doono magaalada Muqdisho. Wuxuuna si toosa ugu sheegay mas-uuliyiintaasi inay lasoo diyaargaroobaan waxay shirkaasi ay la hortegi lahayeen. Sidoo kale Mahad ayaa la tilmaamay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni uu ka codsaday shirka inuu ka dhaco ee Villa Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya mas-uuliyiintaasi inay diideen, balse meel kastoo shirka ka qabsamo waxa uu sheegay Mahad, sida xogta xilligan aanu ku helanay, in 18-ka bisha maalinta Arbacada uu qabsoomi doono shirka iyo sidoo kale shirkaasi inuu noqon doono mid si weyn xilligana diiradda lagu saari doono arrimo badan oo taagan. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee dhandriya waxay iyagu aaminsan yihiin maanta inay muuqato haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan arrimahaas uu ku adkaysto dowladnimada iyo sidoo kale qorshaha xilligani muuqanaya ee dalka ay xilligani si weyn dowladda Soomaaliya mar looga hadli lahayd in xal waara laga gaari lahaa. Maalmihii ugu dambeysay madaxweyne Xasan ayaa Addis Ababa u safray iyadoo magaalada Muqdisho ay joogaan Seydar iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Madaxweyne ayaana ka biidiisan, sidoo kalena xilligan u muuqda nin gebi ahaanba si weyn uga wareeganaya xaaladda ee xilligani siyaasadeed ee dalka taagan, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan xilligan ay muuqato inuu gebi ahaanba si weyn uga soo horjeedo qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo shirkaasi degdega. Madaxweynuhu waxuu halkaasi ka raadinaya fariiq dastuuriya, wuxuu raadinayaa muddo xilligani dalka uu si weyn ugu sii jiitamo hogaankiisa iyo sidoo kale weliba tillaabooyin kale, waana kuwa xilligani ka dhigaya madaxweyne Xasan inay adag tahay in ajandayaal siyaasadeed iyo sidoo kale xal waare laga gaari kara arrimaha siyaasadeed ee murugsan. Si kasta oo xilligani mucaaradka iyo sidoo kale maxaafadku labadaba ugu kala aragti duwan yihiin dalka, ayaa la tilmaamaya inaysan haddana ka dhignayn in maanta mucaaradku fursad weyn u heli karaan sidii arrimaha iyo sidoo kale xelada ay ka shaqaynayaan ugu sii shaqayn karaan. Waxaana muuqata maanta in mucaaradka iyagu laftirkooda la tilmaamaya inaysan ku midaysnayn nooca doorashada dalka uu aadaya iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqdaan inay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha ee xilligani la xidhiidha ee doorashada dalka iyo sidoo kale sida ay noqonayso.
Arrimaha ayaana ka dhigaya inay mucaaradku maanta si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha ee muuqanaya. Kala duwanaanshaha mucaaradku laftirkooda waxaa la tilmaamaya inay noqon karto fashil inay ku keento shirka, iyadoona mucaaradku la tilmaamaya xilligan inay aaminsan yihiin qaarkood ee doorashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni xilligani doonaya inay si weyn uga soo horjeedaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaa la tilmaamaya iyagu inay doonayaan doorasho baarlamaankeeda iyo sidoo kale awoodeeda iyagu ay leeyihiin xubnaha kale ee mucaaradku ee tilaabadaas iyagu ay kasoo horjeedaan inay doonayaan doorashadu inay noqoto mid soo xulisa xildhibaanada iyo yeeshaan odayaasha dhaqanka. Waa siday aaminsan yihiin Saacid, Farmaajo, Khayre, Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariif iyo sidoo kale dhammaanba musharaxiinta kale. Laakiin Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyagu waxay ku doodayaan inay yeeshaan awoodda soo xulista baarlamaanka, iyaguna rajo weyne ka qaba in baarlamaanka xilligan iyo xildhibaanadiisa labada aqal ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hadda lasoo babo iyada markaasi sida Abdullaahi Deni magaceeda lagu soo qoray in loo soo diro holka doorashada, waana arrinta ay xilligan si weyn ugu taamayaan. Laakiin tallaabadaasi waxaa u muuqata mid ay diidan yihiin musharaxiinta kale haddii aan lahaayeen madasha mustaqbalka iyo sidoo kale weliba mucaaradka kale xilligani. Waxaana muuqataa iyadoo doorkaasi ka faa'iideysanaysa dowladda madaxweyne Xasan inay abaabulayso musharaxiin iyo sidoo kale xilligani mucaarad tillaabooyinka nooca doorasho ee dalku aadayo xilligani kaga hor yimaada Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weyn u muuqata inay dowladdu ka dhiganayso yoolo siyaasadeed iyo sidoo kale good xilligani adag oo ay si weyn ugu gasho mucaaradka xilligani waa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Laakiin waxaa la tilmaamayaa nooca doorasho xilligan ay doonayaan, xitaa haddii laga diiday Axmed Madoobe iyo sida Abdullaahi Deni, inay doonayaan inay xilligani ka shaqeeyaan fashilinta shirka iyo sidoo kale inay ku adkaystaan. Laakiin haddii mucaaradkii shalay iyaga la joogay xerada Xalane, sidoo kalena la shaqeynaya, qorshe kasta u fududeynaya Sheekh Shariif hogaaminaya ay ku hor yimaadaan, waa tallaabo iyo sidoo kale geed kale oo siyaasadeed oo culus oo u baahan inay maskixiyan kaga dabaashaan. Waxaana muuqata halkaas inay noqon doonto meesha ugu dambeysa lagu dagaalami doono. Maatalada ayaana u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya go'aamiyey in 18-ka bishani maalinta Arbacada uu shirku ka furmo magaalada Muqdisho. Inta ayaan ku sameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe waa xiisan.